Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa Kiin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba usoo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayah, waxaa ila joogay my brother AJ iyo Cabdisalaan oo still jooga. Hi, waan salaan. Sida caadiga weli musqusha xaalkeeda madegan yahay?
Sida caadiga weli ma degano, weli ma degano.
Yacni double prank. Hadda ka hor haddaa xasuutaan pranka kaada la igu samayn jiray, kinini kaadada aa maanta aarsaday oo double ah, wuu idin soo gaari doonaa tomorrow hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Jawiga isaga jiray nimankaana prank ku sameynayay, sheeko social media dhan haysata ayaan kusoo indhaqaaday. Waayahay guys, sheekadan intaan guda gelin afeef yar baan dhiganayaa. Afeeftaa waxay tahay, yacni hadal suuqeedka waa ogtihiin, CK Malaysia tegay, sidana inta ka dhacday, Asad iyo arrimahani CK maxaa isku dhacay, balaabalaa. Waxaasoo dhan inta dhig, hadda muhiim maahan. Waxaasoo dhan inta dhig, muhiim maahan. Geeri baa taalla iyo gabar masaakiin ah oo wiil iyada ee dhashay ka geeriyooday. So waxa aniga iyo iyaga naga dhexeeyey iyo waxa social media la hadalhayay hadda muhiim maahan. Gabadhan Samsam Official ayaa la yiraahdaa, waa taqaanaan dabcan, in badan reer Malaysia waa ku aragteen ayadoo video la sameynaysa, especially Asad Xaajow. So gabadha muuqaalkeeda ayadoo oynayso aan TikTok ku arkay. Run ahaantii markaa muuqaalkaas arkayna qalbiyan wuu itaabtay.
بربهم يشركون.
So bal muuqaalkan ee kusoo qortay "Asxaabay, caafimaadka keliya miyaa laysku rabaa?" Bal muuqaalkan aan reaction ka bixino, kadibna wixii aan ka dhihi karnaa ka dhahno.
Caafimaadka la isku rabaa. Maalinta oo aa xanuunsanta ama wax kugu dhacdo ama dhibaato kugu dhacdo, cidna kuma rabto, ma fahantay? Waxaa tahay macnihi qof oo qofka markaas waxaa tahay daciifa oo aada u hooseeyo, ma fahantay? Caafimaadka, qosolka iyo dhacdhacda la isku rabaa.
Congratulations.
Laakiin wax kastoo kugu dhaca, ma fahantay, cashar ay kuu noqoneen. Hal maalin hadduu qof ii imaado oo wax ii keeno, because dhakhtarka aan maanta aan ku jirna dhakhtar fog waaye, ka fog xaafadaha ka fog. Hal maalin hadduu qof intuu ii imaado, isoo booqdo, iska daya waxba ii keenin. Inta xusbitaal ku jira kasoo qaada asxaabi, maxay tahay, meeqa qofaa imaaday, meeqa qofaa lasoo dhaweeyey, ilaa tukuro loo qoslaayay, lasoo marxabeynayay. Malaysia imaaday, dadaa jiro aan jaranadooda kasoo muuqan jiray, mar walba isla qosli jirnay, faraxsanaan jirnay. Laakiin maanta aan markii oo xaalad igu timaaday ama maxay tahay aan dhakhtar kale ama aan maxay tahay ii imaanin, isoo booqanin, aa isku dhaweydeen oo caasho milxa ahaydeen, aa isku dhawaa oo isku tegaysa mar walbo. Laakiin dadka youtuberada ah, dadaa jiro aan jaranadooda kasoo muuqan jiray, mar walba isla qosli jirnay, faraxsanaan jirnay. Laakiin maanta aan markii oo xaalad igu timaaday ama maxay tahay aan dhakhtar kale ama aan maxay tahay ii imaanin, isoo booqanin, ma fahanteen? Markii laga imaado dad badan way joogaan youtuberada badan, laakiin maxay tahay youtuberada badan waxaa oran karaa de ismaba taqaani, ismaba dhexgagashiin, ma fahanteen? Laakiin dadka aa isku dhaweydeen oo caasho milxa ahaydeen, aa isku dhawaa oo isku tegayseen mar walbo, wax isla duubayseen, kuwaasaa wax dhihi karaa, kuwa kale way ka daranyihiin, ma fahanteen? Inta xusbitaal ku jira kasoo qaada asxaabi, maxay tahay, meeqa qofaa imaaday, meeqa qofaa lasoo dhaweeyey, ilaa tukuro loo qoslaayay, lasoo marxabeynayay. Malaysia imaaday, maanta hebelaa imaanaya, maanta hebelaa imaanayso. Hal maalin hadduu qof ii imaado oo wax ii keeno, because dhakhtarka aan maanta aan ku jirna dhakhtar fog waaye, ka fog xaafadaha ka fog. Hal maalin hadduu qof intuu ii imaado, isoo booqdo, iska daya waxba yaan ii keenin, yani meelaa ugu hayn lahaa waxay kasii darnaan lahayd asxaabi anigoo maanta wax la-aan hayso oo aan dhaho maxay tahay asxaabi hala iskugu ka tago, waxa kale la iskugu dardaro, maanta xaalad xun aan ku jiro, wiilkayga noo xanuunsan yahay, maanta horta taas ka darnaan lahayd, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah subxaana watacaala ii taxadiray, ma fahanteen? Marka macnihi waxaan idinka soo wadaa because wax badana isoo weydiiseen commentigayga ka dhakeen, sida ugu wax ugu badan oo la weydiiya waxaasa kamid a waaye. Waa aragtiin maanta ina aan wax sheego ama ini kala dhigdhigo muhiimadda ma ahan, ma fahanteen? Muhiimaddu taas ma aha, because idinba waa arkaysiin. Marka taas macnihi aan ka dhigan, macnihi haddii qof xanuunsan la rabo, cidna qof kuma rabto xanuunsanaya ama dhibaato haysato, qofna kuma rabo. Maanta qofkii lahadkuri qof hadda maanta ani wiilkaygu meeshan u jiifaa, ma loo ogola in qof imaado, soo boqdo, gudaha usoo galo. Taas way ee dadka igu Because wax faa'iidaa ma ka helayaan, fahanteen? Because difaaciisa hoose, waxaa laga yaaba dadka uu imaanayo biologika inuu ka
Okay, pointigan aad uga xanuunsaday. Waxay tiri wiilkayga gudaha in loogu galo lama ogolo, sow dadkan waa sababta ay u imaan la'yihiin, maadaama aan wiilka gudaha loogu galaynin, waayo imaashiyaha ay imaanayaan ayaaba views ay ka raadinayaan. Maleysiyana dabeecad lagu yaqaanaa jirto, xanuunsanaaw, caafimaad qab, ka daadso, saasay u baxsadeenba. Albaabka aad ka soo gelaysid kaameraha sanka lagaa gelinaa, ka daadso waxa laayaa jirto. So waxay tiri reasonka ay u imaan waayeen ayaa waxay tahay maadaama ay ogaadeen in wiilkayga aan la ogoleen meesha uu ku jiro gudaha in loogu galo. Sidaa awgeed maxaan ka faa'iideynaa waayo haddaan u tagno? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kale kuma dambaabi karo, laakiin midda aanan ku dambaabaynin waxay tahay tan hadda ay ka dhawaajisay. Fideogaana waxay soo duubtay 2 bil ka hor markuu wiilka ka xanuunsanaa. Bal u fiirsayaa, fideogan hadda ma soo deynin markuu wiil geeriyooday, hadda ma soo deynin fideogan, 2 bil ka hor ay soo deysay. Dabcan 2 bil ka hor way daawadeen, way arkeen inay u tagaan ahayd, still umayan tegin. So gabadha waxay caddaysay tiri waxay ugu imaan la'yihiin dadkii aan maalin kasta wax isla duubayna, isla qoslayna. Waa anigoo AJ intuu xanuunsado ama Afgooya xanuunsado, labada wiile ugu badan ee janaalkayga wax ila duubi jiray, AJ Afgooya, Ilaahay kuma keenay oo wiil cisbitaal ka galo oo aniga intaan maqlo aanan u tegin, kadibna AJ intuu soo fariistuu dhaho, war ninkii aan wax isla duubi jirnaa, wax isla waxayn jirnay, imuu soo booqanin, mana ii imaanin, magaaladanuu joogaa, yaa wuxuu igu imaan la'yahayna wax kale ma ahan, cunugayga gudaha looma geli karo. AJ ogaada in aniga sideydaba aan ku shaqeeyo hunguri un. Soo gabadhan waxay caddeyn keentay intaa cunuga cisbitaalka kula jiray aa xanuunsanaa waxa la iisoo booqan waayey waxay tahay cunugii ayaa loo ogoleen gudaha in loola galo, kaamero lala gala iska daayay. Sow dadkaasna waxaa jirto caado ay leeyihiin oo la dhaho kadaadso, ciwaanay u baxsadeenba kadaadso. Qof xanuunsanaya haddii lasoo booqanayo waa in qofkii ay helaan ay dul istaagaan, ay duubtaan. So gabadhan waxay ka dhawaajisay maadaama cunugayga aan loo ogoleen gudaha in loo galo, dadka soo booqda ayay iyaguna waxay ku fikireen caqligoodii ahaa hadday tegayaan inay video kasoo samaystaan. Kadaadso, kadaadsaa loo baxsadayba. Been kuu sheegi maayo, haddii lagu soo dhaweynayo aad tiraahdo xitaa aniga soo dhaweyn ma rabo, cid ma ku imaanayso. Yacni hadda haddaa dhahdo xitaa xaggaan tegayaa oo iyaga aad la xiriirtid ama ay maqlaan inaa imaanaysid oo kula soo xiriiraan, haddaad diidid inaad meeshaas markaa ka degaysid aan kaamiro lagaa duubin ama soo dhaweyn aadan rabin, cidna kuma imaanayso. Muhiimadooda waxaa la dhahaa kadaadso. Ereygaas meel ku qora. Yacni Malaysia waxaa ka jirto waxa la dhahaya kadaadso, dad gaarana lagu yaqaanaa. So gabadhan waxay caddaysay maadaama aan wiilkeeda gudaha loo ogoleyn in kaamiro lala galo, sidaa awgeed waxay tiri gebi ahaanba mayan isoo booqanin, oo waxay og yihiin inayan wax duuba karin, wiilkii xanuunsanaana gudaha loogu geli karin. Aawo marka dadnimadii qof intaa kula shaqaynayay waa anoo AJ Afgooyo intaa ila shaqaynayeen cunug ka xanuunsada oo u tegi waaya oo aan ku xiro haddaa cunugaas u tagaayo AJ u dhalay, waa inaan video kasoo duubaa. Saaxiibka Ilaahay kuma keenay dameer xumo.
Sii qaado infection. So laakiin banaanka qofku inuu imaan karaa, wuu isoo booqan karaa, wuu imaan karaa, ma fahanteen? Imaado xataa hadaa maanta qof hadduu isoo waco, ma laga yaabo inaan teleefonkeyga qabto oo ku dhaho oo maxay tahay waa kusoo booqanaa, because weji ima dhiganin maanta.
Of course, of course, weji kuma dhiganin, weji kuma dhiganin, of course, because ayagoo og in maalin kasta aa wax isla duubayseen oo maalin kasta janaalkooda aa ka dhex muuqanaysay oo lagaa daadsanayay, at least maanta gabadha cisbitaal ay gashay ayagoon waxba kaamiro wadanin, waxna views kugu raadinaynin, markii qof ceysho milaxa uu xanuunsado meeshay ku imaan lahaayeen, kusoo booqan lahaayeen, hadday ka dhigeen ma laga daadsi karo? Cunugii gudahaas ku jiraa ma laga daadsi karo? Dameer xumo aad u weyn waay, aad iyo aad u weyn, waa ka xumahay.
15 beri aan ku jiraa. Maxay tahay, qofku waa la wada arkayaa videogayga ugu horreeyay markaan soo geliyay xaaladeeda wiilka, maxay tahay, hadda kuurooyaha waa loo wada jeedaa. Qofkii rabo inuu soo boqdo kow maalintii ugu horreysay uu ii imaan lahaa, uu dhihi lahaa walaal Ilaahay subxaana watacaala macnihii.
Anyways guys, gabadhan aa arkaysaan muuqaalkeeda hadda aa dhegeysanayno, muuqaalo kalea ka dambeeyey oo hadda shalay iisoo ifbaxayey ayadoo oynayso, ilmeynayso, Dabcan adiga xitaa qisada aadan la socon, haddii muuqaalkaas aad daawato waa ilmeynaysaa. Yacni ada hadda qisada lama socotid, laakiin muuqaalkaas haddaad daawatid wallahi waa ilmeynaysaa, ilmada ma isku celi kartid. Oo waayo waxaa lagu leeyahay ilmihii yaraa ee ka xanuunsanaa wuu ka geeriyooday. Midna aan kugu daro, wax aniga damiir xumada igu noqday ee iga sii yaabiyey waxay tahay, war xitaa haddii aadan weji u dhiganin abaayo ee muuqaalkan soo duubtay ilmaheeda markuu u noolaa, idaasa maata geerida cadowgaaga, xitaa cadowgaaga qof aad xarash isku hayseen oo haddaad aragti isku aragtaan aad istooga laheedeen oo cadowgaaga ah, hadduu dariskaaga yahay ay geeri ku timaado, waxaa waajib kugu ah inaad geerida waajibkeeda soo gudato. War xitaa looma tegin, looma tacsiyeyn, geeri laga qayb gala iska daa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof aad ku kala kacsanaysay oo wax kula duubaysay oo maalin Ilaahay keeno ku ag taagneyd, geeri inta ku dhacday tegi waa xanuun warkiisa daa, geeri waayad aan la isugu tacsiyeynayn. That's fucking bullshit.
Macnihi hadda waxba kama rabi, laakiin waxay ii tahay macnihii qalbi dhismaa la dhihi jiray, macnihi niyaayara ii tahay. Maanta waa lagu soo booqday, maasha Allah, wallahi bilahi niyaddaa ii dhismayso, ma fahanteen? Asxaabi saa u ogaada, mar dambena ha iisoo weydiinina please, hana iisoo qornina, because waa ujeediin wax walba waa inay cad yihiin. Marka waxawaaye muhiimadda waxaa waaye inaan faraxsanahay, alxamdulilah, inaan imaan leeyahay, in cunugayg maanta aan haysto, ina maanta baahi i haynin, qof maanta bac lay qaaday, bac loo qaaday aanan ahayn, ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah subxaana watacaala.
Yacni gabadhan umayan baahneen in social media loo galo, umayan baahneen in loo tuugsado. Hadalkeeda saan ka dareemayo, keliya waxay u baahneed dadka ay garab taagneed, ee la shaqaynaysay, ee caawinaysay, ee janaaladooda kasoo dhex muuqanaysay, ee ceysho milixa ahaayeen. Cunugeedii oo ka xanuunsan meeshana qurbo uu yahay, oo dadka markaa isku dhow ay isweheshanayaan. Qurbaha sidiisaba marka la yimaado, Soomaaliya marka laga soo tago, qof gobol ka imaaday, qof Soomaaliya ka imaaday, mid maxaa la yidhahdaye Koonfur Galbeed ka yimid, mid Baydhabo ka yimid, Boosaaso ka yimid, waa laisku imaanayaa. So dadku markay isbartaan famil oo kale noqonayaan, dadka ayagaa isaga dhawaanaya. Hadduu xanuun yimaado in laissoo booqdo oo kale. So iyada midda dhees waxay tahay, aniga ma rabin in bac lii qaado, wax la isiiyo, ee waxaan u baahnaa keliya dadkii aan u arkayay walaalahay oo aan garab taagnaa oo aan wax isla waxaynaynay in ay isoo booqdaan oo keliya. Yacni intaasunbay u baahneed. Caafimaada intaas u noqon lahayd, waxay dareemi lahayd inay garab haysato, lacag umayan baahneen.
Marka horeba iga taxadiray, Ilahay baan ku shukrinaya, ku xamdiyayaa. So asxaabay, videoga maanta sidaa ugu talagalay runaanti ma rabo inaan wax.
Wallahi aadaa waa xumahay, yacni calool xumo waaye. Hadda waxaan daawanay markii oo ilmaheeda maaragtay wuu noolaa. Dabcan muuqaalo kale waxaa jiro ee ilmeynayso oo hadda laga soo duubay markii la dhahay ilmiyaa ka geeriyooday. Walaashii aada uga xumahay. Anisaan kuu sheegayba, forget about CK iyo dadkaas kale wixii ka dhexeeyay xagga dhig, arrin ka weynaa meesha taalla. Walaashay waxaa ku leeyahay qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo. Adaan kula hadlayaa, muhiimadeedana waa adiga iyo arrintan ku qabsatay ase YouTuber, maadaama youtubera tahay waa kuu soo tacsiinayaa. Waxaan ku dhahayaa abaayo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, hooyaa tahay, dareenkaada waa dareemi karnaa. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, samari iimaanna maaragtay Ilaahay ha kaa siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha kugu bedelo, qalbigan Allah kuu qaboojiyo. Intaasaa ku leeyahay, intaasaan uga baxayaa. Yacni Soomaalidan waxaan rabaa inaan mid u sheega. Marka middaa u sheegaya waxay tahay, horta waxa la dhaho qalbi wanaagga, waxa qalbi wanaagga la dhaho lama iibsado. Ani aad dagaal badnaado, aan maaragtay dadka qaar aa aragtaan inaan ishaysano, laakiin qofka qalbiga wanaagsan isma qariyo, qofka caloolmariidka ahna isma qariyo. Xaasidka iyo caloolmariidka isma qariyo, qofka qalbiga wanaagsan isma qariyo. War anigu aan dagaal badnaado oo aniga bullshit ma qaato, dabeecaddeeda way wanaagsan tahay, laakiin gardaro intaas in la eg, ciddidaas in la eg oo gardaraa anigu ma qaato. Daas way uu dagaalka igu badan yahay. Laakiin hadda mayan bilaaban, dad fara badana arki doontaan, dad fara badan oo waxaa arki doontaan caloolmariidye ah, xaasidiin ah ayaad wejiyadooda insha Allah arki doontaan. Xaasidna Ilaahay maba qariyaba. Anyways, middaa idin leeyahay waxay tahay, hadda wax kale ma u baahnin, balaabalaa kale looma baahno. Haddaad CK family tahay, haddaa ummadaha kale tahayba, hadda waxaynu u baahannahay gabadhan geerida ku dhacday Inaan garab istaagno gabadhan geerida ku dhacday, inaan garab istaagno, janaalkeeda aan kasoo muuqano, aan tusno in dhacdada ku dhacday aynu ka wada xunnahay, garabkeedana aan nahay, farxadna aan u muujino. Shalay dadkaas kaleba annagaa farxad u muujinay, annagaa dareensiinay inta ka maqan iyaga inaan annaga u nahay, aada og tihiin. So iyadana maanta aad dareensiino inaan garabkeeda nahay. Waxay noo sheegtay inayan adduun u baahnayn ee garab u baahneed, inay walaalo fara badan haysato oo jecel. Aan tusino janaalkeedana, aynu wada tagno, aynu u wada tacsiyeyno. Bye bye.